Furiinku ma sahlano, wadna xanuun weeye, wadna qabad weeye. Haddii maanta dhan xataa ay fur leedahay, ay markii la furo wadnaha qacdhaha, waa wax la yaqaano dumarka. Gabadhii mar alla markay xaqiiqadii la kulanto, rag fara badan ayaa intii arrin imtixaana qabsaday garan waayey reerkiisa see u maareeyaa. Halka intii la qabsaday ifur la yidhi. Laakiin fiiriya hadda ninkan, fiiriya raggaa si goori oo la hadlaya. Ifur bay tiri. Ifur macnaheedu waan kala tegaynaa ka daabiyo mayay tiri. Furiin baan rabaa bay tiri. Hadda macnaheeda ma fahansan tahay furiinka? Dad badan ma fahansano. Haa, waa fahansanahay. Oo waa maxay? Waa aan kala tagno oo carruurteennina aan kala yaacno. Ma saa ma fahansan tahay? Haa. Warqad buu soo qaatay. Warqad ii keen buu yidhi. Qalin buu qaatay, dhag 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 dhag. Muxuu ku qoray? Ilaahay waxaan makhraati gelinayaa, malaa'igtiisa makhraati gelinayaa, anigoo hebel hebela xaaskayga heblaaya inaan jeclahay, qof dumar ahoon ku doorsanhayana dunida ayna joogin. Isku soo laalaabay, baqshadii buu xidhay, uu ku soo tuurayoo qaada buu yidhi, waxaad ka dheeftana adaa iskale. Way baxday, reerkoodii bay tagtay. Wadnihii qac intuu yidhi iyo meel iska dhigtay warqaddii. Wiig markay kala maqnaayeen ayuu wacay. Ma fiican tahay? Haa. Ma nooshahay? Haa. Warqaddii ma furtay? Maya. Adiga warqadaadaba ii kaalaya. Show ayadana yaa ka hadliyay taagnayd. Shaydaankii baa ka degay garo. Mar alle markay u timid ayuu yidhi, warqadda hortayda ku fur. Gacantaasaa u gariiraysa. Mayay tidhi. Fur buu ku yidhi. Way furtay. Maxay ku aragtay? Farxaddaasay ku aragtay. Ragga waxaan leehay, 100 jeerra aan u sheegay, war ifur waa ifahan. Intaa ragga Soomaaliyeedoo garta, gabadhu ifur markay ku leedahay, ilaa haddee miday ka dhammaatay oo dee uu dhibku waadix yahay kama hadlay marka. Oo melihi un ayi qof kastoo dumara ifur waa ifahan, maya, khasab maaha. Ifahma waxaan ka hadlayo. Maanta u dambaysaan xalinaya arrintaas ayada. Sheekhu ifur bay tiri, waan furay, kadibna ayadii baa tiri igu soo noqo. Maxaa marka? Waa intaa wax meesha ku jira. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno qaadashada go'aanada ad adag baa ragga laga rabaa xaaladaas oo kale. Balde ninkaa go'aan adag buu qaatay oo muhiima, laakiin xaaskiisa waa u dhismay. Xikmad baa loo baahan yahay go'aan adag inaad qaadato. Yaa ku baraya go'aanka adag qaadashadiisa? Yaa ku baraya? Aqoonta iyo taariikhda iyo akhriska badan baa ku baraya. Qodobkeenna 11aad, qadarin, ixtiraam iyo qiimayn ilmahaaga xaggooda ka imaada waa midhaha aqoonta. Si kale aan u dhaho, ilmahaagu markay arkaan qof wax yaqaana inaad tahay, ilmahaagu markay arkaan qof wax garanaya inaad tahay, dib bay kaaga istaagayaan. Laakiin maalintay ogaadaan jaahil inaad tahay, way ku xamanayaan. Maalintay ogaadaan hooye iyo aabba aan waxba garanaynin inay dhaleen, way ku xamanayaan baan ku idhi. Saa daraaddeed markay gartaan ay ilmuhu yaqaanaan inaad wax garanaysaan, qadarin gooni ah, ixtiraam gooni ah iyo qiimeyn gooni ah bay ku siinayaan. Waa qodobka 11aad wey. Qodobka 12aad, isfahan iyo isu soo dhowaansho. Waxyaabaha midhaha aqoontu ay keento waxaa ka mid a ilmihii. Qodobka 11aad, maadaama ku idhi qadarin, ixtiraam iyo wuxuu ku siinayaa, maxaa la yidhahdaa, qiimayn gooni uu ku siinayaa, maadaama aqoonta uu kugu qiimaynayo, waxaa ka dhalay markay isku soo dhawaataan adi ilmahaaga. Waayo, waa isfahmaysaan, laba qof oo wax garanaya ti. Dhallinyaradu waayahan maxay ku hadlaan? Dhallinyaradu maxay ku kaftamaan? Social media maxaa ka cusub? Iskuulka maxaa ilmaha looga soo dhigaa? Dugsiga muxuu ka soo qaatay? Yuu saaxiib la yahay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Maxaa cusub horta? Oo teeda sharta ah aan dhufays ka galo, teeda wanaagsanna aan kabaha u gashado. Warku waa intaa. Idaha ma aragteen? Hoos bay fiiriyaan roobka markuu ku da'ayo. Haddaad ida uun iska noqoto oo duni isku gubanaysaba adu aadan ka warhaynin, oo iskuulka ilmaha waxa loogu dhigaba aadan ka warhaynin, oo ilmahaagu yuu la socdaa aadan ka warhaynin, oo muxuu dhegaystaa oo daawadaa aadan shaqo ku lahayn, oo asagoo 5 jir ah iPad aad siisay, markuu 7 sano jirina aad iPhone u gaday. Xaalku markuu noocaaya, lax dhukan baa tahay, lax dhukanoo dhaga yaryar baad weliba tahay, oo dhuka ku darsatay, maxaa la yidhaha, damanaantii dhagayaraan ku dar dhaga yaryaraan ku darsatay baa tahay. Waa waalid aan waxba ka warqabin waay. Sidii loo joogaa ilmihii way ku weynaanayaan. Hadhowta maxaa dhacaya? Waxaadan ku farxaynin baa marka dhacaya. Aabbihii hooyadii waa sidoo kale, labadii isqabtay waa sidoo kale. Haddaynan waxa ku hareeraysan garanaynin, waa laga faaidaysanaya. Adiga iyo ilmahaagu, adiga labadiina waalid, lamaanihiina sharafta badan ee nolosha fahmay, in caruurtiina maxay xidhiidh joogta aad yeelataan. Sababku waa maxay? Aqoontaa isku kiin xidhaysa, mas'aladan baa isku kiin xidhaysa, maadadii Qur'aanka isku kiin xidhaysa, maadadii farbarashada isku kiin xidhaysa, maadadii xisaabta isku kiin xidhaysa, maadadii sayniska isku kiin xidhaysa, biolojiga isku kiin xidhaya. Kulli isku soo dar, maadadan ilmahan uu qaadanayaa labadiina xidhiidhkeeda xoojinaysa. Aabba, waxaan maxaan ka sameeyaa? Aabba, Qur-aanka maa lai soo diray? Aabba, xadiidkan baa layga rabaa? Aabba, xisaabtan baa layga rabaa? Aabba, fiqigan baa layga rabaa? Aabba, masaladan sayniska iga caawi. Haakada. Marka waxaad noqonaysaa laba qof oo isku xidhan. Arrinkaan sheegayo waxaa garanaya waalid walba oo waxaan sheegayo ku tilmaaman baa garanaya sida ilmaha iyo waalidka isku xidhan yihiin. Marka saaxiibaad noqonaysaa. Marka qodobkaana waa qodobka 16aad weeye, xidhiir joogta ah. Carruurteena innaga waxaan u kala go-anay ma garateen? Jahliga waay. Wax isku kaaya xidha ma jiro. Cuntada isku kaaya xidha, faranjeerka isku kaaya xidha. Ogaada midda, faranjeerka isku kaaya xidha iyo cuntada, wax kaloo isku xidha dadka qaarkood ma jiraan. Qodobka 17aad, maskax iyo caqli furan. Ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo fahme leh, faraxsan. Waayo, hooyo iyo aabbo faraxsan, ilmo faraxsan baa ka kalaha. Hooyo iyo aabbo murugaysan, ilmo murugaysan baa ka kalaha. Nacam, hooyo iyo aabbo jaahiliina, ilmo walwalsan baa ka kalaha. Hooyo iyo aabbo aqoon leh oo ilmaha aqoonta uga faa'iideeyey, ilmo faraxsan baa uga kalaha. Ilmo furfuran oo fahmo leh ayaa ka kalaha. Marka maskax iyo caqli. Kelimada igu dambaysa oo 18aad, halkaana aan kusoo xidhanayna haddii ala yidhahdo, isku hallayn iyo kalsooni. Ilmahaagu hadduu kula joogo, kalsooni buu qabaa, wuu isku kaa hallaynaya. Hadduu iskuulka joogo, kalsooni buu qabaa, oo warkii guriga wixii ka jiray ayaa xagga lagu naqlinaya, xaggaa la geynaya. Aabbahay baa saa yidhi, hooyadii baa saa ay tidhi, aabbahay hooyadii sidaa bay dheheen, aabbahay hooyadii halkaasaan wada aadnay annaga shalay, aniga hooyadii aabbahay waxaasaan wada cunnay, hooyadii aabbahay waxaasaanu nidhi, halkaasaan aadaynaa bay dheheen. Sheekada ilmahan oo dhan waxa maskaxdiisa ku jira waa darsigii uu guriga ka qaatay, wuxuu dhagihiisa ku maqlay iyo wuxuu indhihiisa ku arkay. Kanka ka soo horjeedana ha i weydiinin. Aad baad umahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Dowladda dowro ka kooban bay 18 qodob, 18 qodob. Waxaan isku dayaa inaan idiin soo geliyo iyadoo qodob qodoba, insha Allahu tacala, haddii la yidhahdo. Laakiin waxaan u baahana waa maxay? Waa tatbiiqin. Waxaan u baahana waa maxay? Waa dhaqangelin. Laba qof oo wax garanaya ayaa tihi. Sideedaba labada qof ee wax garanaya sheekadoodu waa garasho. Waxay garanhayaanba isla garanayaan, waxay ka sheekaysanayaanba isla garanayaan.
Dhulku ma wareegaa? Kadib baad keenaysaa aqoonteedii iyo cilmigeedii aad keenaysaa. Tusaale, xidiguhu meeqa mawqic bay dhacaan? Aqoonteedii baad keenaysaa. Xisaabta aqoonteedii baad keenaysaa. Waa tusaale. Ilmihii dib buu kaaga fadhiisanaya. Waa maadadii uu soo qaatay maanta, maadadii uu maanta soo qaatay ayaad ooga sheekaynaysaa, adoo weliba u islaameynaya, tawxiidka u qabanaya oo Qur-aanka iyo xadiidka uga soo saaray.